Qofka bini aadmiga ah caafimaadkiisii iyo nafdiisii iyo maalkiisii iyo qoyskiisii iyo tarantiisii iyo intii shareecadu ay u ilaalisay qofka daruuriyaat alkhamsa la odhanayaba, waxa weeye qaadku dhibaato ayuu ku yahay. Masaajidii oday dhacaya mooye wax kaleba waa ka waay, dhallinyaraba waa ku arki waaye. Dabeetana wuxu uhi Soomaaliduba 60 jirkay ku islaamtaa buui, markay 60 gaadhaan bay islaamtaa buui, maxaa yeelay masaajidii oday mooye dhalinyaraba kuma jirto.
Wiil aan dhalay oo 40 jir ah oo reer leh, mar walba wuxuu aniga iga sugaa inaan biiliyo. Xaq miyuu igu leeyahay, sheekh, inaan biiliyo?
Maydkuna xurmo iyo xuquuq buu leeyahay, oo haddii la aaso oo halkaa la geliyo, in la soo foqo oo la soo saaraa sabab sharciya iyadoonay jirin ma bannaana. Ruuxa dumara inay noqoto ruux dumara uur leh ama ruux dumarahoo wax jaqsiinaysa, asaalatan hortu maaha cudurdaar lagu afuro.
Su-aalihii aad soo gudbiseen ayuu inooga jawaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Su-aasha ugu horeysa dabcan waxay ka timi saa'ilku waa gabadh. Waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay gabadh Ramadaantii hore xaamilo ahayd, tanna ilmihii ayaan nuujinayaa, maxaa layga rabaa, ayay tiri.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waa maalin Ramadaana. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intaa hore aan soo soomnay camalkii wanaagsanaa ayaynu soo qabannay Ilaahay inuu inaga aqbalo, inta hadhayna Ilaahay inoo fudaydiyo. Haddii aan su-aasha koowaad jawaabteeda u noqdo, marka koowaad horta diinteennu waa diin ku dhisan fudayd oo aan ahayn culays. Waxaa Ilaahay inoo jideeyeyna waa wax suurtagal inoo ah. Haddii ay mararka qaarkood adeeg ka yimaadana oo qofka ay duruuf iyo xaalada ku yimaadaanna, waa miduu Ilaahay inoo jideeyey fudaydinteeda iyo halkii looga wareegi lahaa. Ruuxa dumara inay noqoto ruux dumara uur leh ama ruux dumarahoo wax jaqsiinaysa, asaalatan hortu maaha cudurdaar lagu afuro. Hase ahaatee ruuxa dumari haddii ay dee wax jaqsiinayso amaba ay uur leedahay oo ay ku xanuunsato oo aanay ka soomi karaynin amaba ilmaha ay dhibaata ka soo gaadhayso, shareecadu waxay u bannaysay inay afurto. Maxaa lagu yeelanayaa markay afurto kadib Ramadaanta? Waxaa lagu yeelanayaa haddii ay u afurtay cabsi ay nafdeeda oo keliya u cabsanayso, waxaa lagu yeelanayaa qalle keli ah. Haddii ay u afurtay cabsi ay ilmaha u cabsanaysa in ilmuhu ka soo dhaco amaba ilmuhu uu caano waayo oo caanu ay ka yaraadaan, waxa weeye culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa lagu yeelanayaa qalle iyo maalin kasta inay raaciso nuskiilo raashina. Waayo afur kasta oo laba qof ay ka wada faa'iidaystaan, waxay yidhahdeen culimmadu qallo maalintaa la qalleeyo iyo fidyadaas ayaa lagu leeyahay. Dumarkuna way soomi karaan haddii ay dee xanuun aanu jirin ama uurkoodu dee uur horaad ha ahaado ama uur bilihii dambe ay ku jireenba ha ahaadaan amaba ha ahaadaan dee ilma kuwa jaqsiinaya, waayo ilmaha inta badan caanay la siiyaan, markaa way soomi karayaan haddii ay ku dadaalaan. Laakiin waxay u maqleen fidya la bixinayo, sidaa daraaddeed bay bilna waan jaqsiinaya, bilna uur baa lahaa imanaysaa.
11-ka bilood ee soo socda ruuxa dumari si yaryar haddii ay u qallayso way qallayn karaysaa. Markaa dumarku soomkaa iska gaadhaya faraha badan ha iska daayaan, oo haddii ay u suurto gasho iyagoo urle ama iyagoo jaqsiinaya bisha inay soomi karaan ha soomaan, haddii ay soomi kari waayaanna ha iska afuraan, laakiin 11-ka bilood ee soo socda ha qalleeyaan. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay, maalin aan soomanahay ayaan xaaskayga u tegay, maxaa sheekh layga rabaa? Sidaasuu leeyahay.
Alxamdu lilaah. Arrintaasi inuu qofku isagoo sooman maalin Ramadaana xaaskiisa u tago waxa weeye waa arrin xaaraan ah. Waxaa ka dhalanaya dembi inuu ku dembaabo, waxaa lagu yeelanayaa maalintaa inuu soo qalleeyo, waxaa kaloo lagu yeelanayaa inuu addoon xoreeyo. Addoontaasi maanta suurtagal maaha oo addoon lama hayo. Hadduu taa kari waayo ama heli waayo, wuxuu soomayaa 2 bilood oo israacsan oo aan hal maalin u dhaxaynin ayuu soomayaa. Haddii uu taa kari waayona 60 miskiin ayuu quudinayaa. 60-ka miskiin wuxuu quudinayaa marka waanu awoodi karaynin 60 maalmood oo xidhiidha inuu soomo. Nebiga waqtigiisii sala allahu calayhi wasalam ayaa nin baa u yimi, wuxu uhi: yaa rasuula allahi, halagtu. Markaasuu yihi: maxaa ku halaagay? Wuxuu uhi: waqactu imra'atii fii Ramadaan, haweenaydaydii ayaan Ramadaan ku dhacay. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yihi: meheera ma awoodaysaa inaad addoon xorayso? Maya, ma awoodaya buu idhi. 2 bilood oo israacsan ma soomi karaysaa? Maya, ma soomi karayo. 60 miskiin ma quudin karaysaa? Maya, ma quudin karayo buuhi. Isagoo halkii fadhiya ayaa waxaa loo keenay nabiga sala allahu alay slam sallada ay timiri ku jirto. Markaasuu yidhi: hayo, haddaba tan sadaqadayso oo iskaga bixi quudintii masaakiinta. Kadib ayaa wuxuu ihi: oo ma cid iga faqiirsan oon ku sadaqadaystaa jirta? Wallaahi inaan labadaa shiilood ama labadaa xaraarood ee Madiine dhexdeeda ay ku taallo inaan ahlu beyt nooga baahi badani aanu jirin. Nabigu sala alla alay slam intuu qoslay buu ihi: haddaba orodoo bal reerkaaga un siiyo quudi. Marka arrintaa ha layska jiro iyo wixii hordhac u noqonaya, siiba dhallinyarada iyo dadka guurkoodu cusub yahay, arrimaha ha iska ilaaliyaan. Waa arrin xaaraana, waa arrin dembi ka imanayo, waa arrin qallo keenaysa, kafaaradaa weynina ay ka dhalanayso. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, sheekh, sakaatulfidrigu iyuu waajib ku yahay, yaase la siinayaa, qof walba imisa miqdaarka imisaa laga bixinayaa?
Alxamdu lilah. Zakaatulfitri waa cibaado Ilaahay uu inoo jideeyey marka ay Ramadaantu dhammaato. Ko waxay waajibtaa gabalka maalinta u dambaysa ee Ramadaan marka ay dhacdo, ee habeenka u horreysa ee Shuwaalna uu soo galo ayay horta waajibtaa. Qofka xilligaa jira ayay ku waajibtaa. Kii intaanay cadceeddu dhicin ka hor dhintay laguma laha, intay cadceeddu dhacday dabadeed kii dhashay laguma laha. Waxaanay ku waajibaysaa qof kasta oo muslima ayay ku waajibaysaa, ha yaraado ama ha weynaado, ha labaado ama ha dhadigaado, addoon iyo xor midkuu doonaba ha ahaado, laakiin haysta maalintaa ciidda iyo habeenkaa ciidda wixii uu cuni lahaa wax ka dheeraada qofka haysta ayay ku waajibaysaa. Waxaanay ku waajibaysaa isaga iyo cid alliyaaliyo ciddii markaa uu mas-uulka ka ahay uu nafaqaynayay ayaa sakaatulfitrigooda inuu bixiyo lagu yeelanayaa. Farada rasuul lahi sal zakaata alfitri saacan min tacaam. Waxa uu rasuululahi Maxamed ka faral yeelay saac raashina ayuu faral yeelay oo qof kasta oo muslimiinta ka mida, kii weynaa, kii yaraa, Kii markaa addoonkaa, kii xortaha, kii labaa iyo kii dhadiga min almuslimiina ayuu ku faral yeelay. Inta la bixinayaana sidaa nabigu sal alla ly slam sheegay waa saaca. Saacuna waa 4 sacab oo qof meeldhexaad ah. Marka la kiilogarameeyana waxay culimmadu markaa saacii nabiga sala allahu alay slam iminka ay ku qadareen waxa weeye 2 kiilo iyo 40 garaam. 2 kiilo iyo 40 garaam, 2 kiilo iyo bar maaha, 2 kiilo iyo rubucna maaha, way ka yar tahay. Markaa intaasun 2 kiilo iyo 40 garaamun inta qofee tahay ku dhufo, intii ay noqoto markaa waxaad siinaysaa dadka masaakiinta iyo fuqarada ee baahan ayaad siinaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayka. Su-aasha afraad, saa'ilku waxa uu leeyahay: da-daydu way weyn tahay, xanuunna waan leeyahay, mararka qaar ma xejiyo kaadida, maxaan sameeyaa salaada?
Alxamdu lilaah. Qofka noocaasoo kale ah ee ama kaadida aan xejin karaynin, amaba dee saxarada laga yaabo, ama naqas iyo neefe ay ka socoto, amaba dumarka ay dhabar furanka ee dhiiggu markaa uu ka soconayo, shareecada waxaa loo yaqaanaa daa'im alxadath. Waa qof xadadkiisa iyo wixii weysada ka jebinayay ay joogto ku yihiin. Qofkaasi wuxuu samaynayaa dee inta aanu salaada ku jirin waa inuu kaadidaas iyo waxyaalaha ka soconaya iska basriyaa, oo dee uu ka ilaaliyaa jidhkiisa iyo maryihiisa. Iyo haddii uu markaa dee ka basrin kari waayo jidhkiisa iyo nafdiisaba, waxaa laga maarmaana marka ay salaadu gasho ee salaadda waqtigeedii soo galo ayuu dahaaro qaadanayaa. Wuxuu markaa iska daahirinayaa dee jidhkiisa iyo nafdiisaba, jidhkiisa iyo maryihiisaba wixii gaadhay ayuu markaa iska nadiifinayaa oo uu iska daahirinayaa. Kadibna sidaas ayuu salaadii ku tukanayaa, uu ku gelayaa. Haddii intaa uu salaada ku jiro ay wax ka yimaadaan oy ka socdaan, wax alliyaaliyo wax salaadiisu ay ka noqonaysaay ma jirto, waayo salaada wax is-hortaagi karaya waxa weeye ma jiro. Markaa xilligaasuu weysaysanaya markuu waqti u galo, markaas ayaanu salaada gelaya, waanu markaa isa soo daahirinaya jirkiisa iyo nafdiisaba, salaadana sidaasuu ku gelayaa. Intaa uu salaada ku jira hadday wax ka yimaadaanna salaadiisu waxba ka noqon mayso. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayka. Su-aasha shanaad, saa'ilku waxa uu leeyahay: mar kasta miyaan niyeystaa salaada taraawiixda aan u kacayo, mise waxaa igu filan marka ugu horeysa oo niyeysta ayaa igu filan?
Alxamdu lilaah. Niyadu shardi ayay u tahay acmaasha ansixitaankeeda, waayo nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi waxa u sugnaaday wixii uu niyeeyo. Sidaa daraaddeed haddii ay cibaadadu tahay cibaado isku xidhan, hal maroo awalkeeda baa la niyeeyaa. Haddii ay tahay cibaadadu midaan isku xidhnayn, mid walba gaarkeedaa loo niyeeyaa. Dee hadda salaada taraawiixdoo kale waa salaad kala furan, laba ragcadood oo kasta ood gelayso dee waxaad u niyeynaysaa taraawiixdii inaad tukanayso ayaad u niyeynaysaa, waayo niyadu waa shayga kala saara caadadiiyo cibaadada, waa shayga rutbooyinka cibaadadu ay leedahay kala saara. Soomku sidaas si leeg waxa weeye habeen walba niye ayuu kaaga baahan yahay, waayo habeen weliba habeenkii kale iyo maalintii kale waa uu ka soocan yahay. Markaa laba kastoo ragcadood oo taraawiixood u kacaysaba waxa weeye waad niyeynaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Su-aasha lixaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: waalidkay oo dhintay oo lagu lahaa soon, maxaan sameeyaa?
Alxamdu lilaah. Qofku Hadduu soom ka tago oo cudurdaar la'aan uga tago, ama oo yacni dee wuu iska afuray, bilaash buu isaga afuray, amaba cudurdaar buu lahaayoo yacni xanuun buu uga tegey, socdaal buu uga tegey, waxyaalo kaloo cudurdaaradaa buu uga tegey, isla markaa jaanisuu ku qalleeyana wuu helay. Markaa qofku hadduu sidaa ku dhinto ayaa la odhan karaa qofkaa soom baa lagu leeyahay. Qofka markaa dhintay isagoo saa soom loogu leeyahay, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Qofka dhintay isagoo soom lagu leeyahay weligiisa oo dadka dhaxaltooyadiisaabaa ka soomaya ayaa nabigu sala allahu alay wasalam yidhi. Markaa dee hadday isballansadaan ay dad badan ku soomaan, hadduu dee qof wado intuba waa ku filan tahay. Haddii cid ka soomto la waayana raashin baa laga bixinayaayo maalintiiba mud raashina nuskiilo iyo 10 giraam oo beriisa ama yacni raashinada laquuto ah ayaa laga bixinayaa. Laakiin qofku haddii uu xanuunsado amaba socdaalo, isagoo xanuunkii ama socdaalkii u afuray ku sugan oo aan jaanisuu ku qalleeyo aan helin, waxa weeye qofkaa wax soomahoo lagu leeyahay waxa weeye ma jirto. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Su-aasha toddobaad, saa'ilkani wuxuu leeyahay waxaan ahay nin dhallinyaro ah, markaa sheekh waalidkay oo dhintay haddaan qur-aan u akriyo qur-aankaasi ma gaadhaya?
Alxamdu lilah. Waxyaalaha waalidka dhintay ilmihiisu hadduu u sameeyo gaadhaya ee uu dheefsanayo ee laysku waafaqsan yahay, kow waxaa ka mida ducada. Inaad u ducayso oo mar kasta oo aada gacmaha kor u taagtaba inaad naftaada iyo waalidkaaba u ducayso. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofku marka uu dhinto, idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaath. Qofku marka uu dhinto camalkiisu waa go-aa saddex mooyaane. Sadaqatin jaariya, shay sadaqa ah oo intuu noolaa uu la baxay oo soconayso oo la dheefsanayo, oo masaajidka haddii aynu fadhinaa maanta uu ka mid yahay ee xajadii dhisay ee waqafday ajrigeedii waa u socda, Allaha ka abaalmariye, oo ay ka mid yihiin dee meelaha madaariska iyo meelaha wax lagu akhrisanayo, meelaha la gelayo, baraagaha, ceelasha, waa sadaqa jaariya. Aw cilmi yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayo, dee kutubtaa la qoray, la akhriyey, la baray, ayana inta markaa dee la intifaacsanaya ajrigeedu waa u soconaya. Oo waaladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo usoo duceeya. Ilmo wanaagsan oo qur-aan usoo akhriya lama odhanina, nebigu wuxu uhi ilmo wanaagsan oo usoo duceeya. Marka waa ducada. Waxa kaloo gaadhaya waxa weeye waa sadaqada iyo wixii loo bixiyo, iyaduna waa gaadhaysaa waalidka. Waxa gaadhaya soomka aynu ka hadlaynay haddii lagu lahaad ka soonto, waxaa ka mid ahaa xaj haddii lagu lahaayood ka xajido, waxyaalaha gaadhaya ayay ka mid tahay. Amaa qiraa'atu lqur'aani, qur-aan in la akhriyo dabeetana la yidhaha ilaahu hawaabka iyo abaalmarinta waalidkay gaadhsii, kaasi waxa weeye waa arrin ay culimmadu isku khilaafeen. Imaamu Shaaficina wuxuu qabaa sida Cimaadudiin Ibnu Kathiir kitaabkiisa tafsiirka uu ku sheegay, waan laysa lilinsaani ilaa maa saca markuu sheegayey inaanu gaadhaynin ayuu qabaa. Hadyigii nabiga sala allahu alay slam iyo kii saxaabadana laguma hayo qubuuray u faatixeeyeen iyo meelay fadhiisteen iyo cid qur-aan ugu akhriyeen. Qubuurtana waa la salaami jiray oo waa loo ducayn jiray, waalidkana waa loo duceeyaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha waalidkaa gaadhaya dadkii ay saaxiibka ahaayeen oo aada xidhiidhiso oo aada wanaajiso, iyaduna waxyaalaha gaadhaya ka mid tahay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha sideedaad, saa'ilka soo qoray waa gabadh magaceeda la yidhaahdo Kawsar Siciid Cawaale. Waxay leedahay qof la aasay bilaa kafan oo ciidda lagu riday, sheekh inta la soo saaro dib ma loo kanfi karaa? Kabacdi ma la aasi karaa?
Alxamdu lilah. Qofka muslimka ahi marka uu dhinto Dadka uu ku dhex dhintay waxaa faral ku noqonayo, fardulkifaaye ku noqonaya qofkaa in la maydho, in la kanfo, in lagu tukado iyo in la aaso. Meydkuna xurmo iyo xuquuq buu leeyahay, oo haddii la aaso oo halkaa la geliyo, in la soo foqo oo la soo saaraa sabab sharciya iyadoonay jirin ma bannaana. Waxyaalaha loo soo saari karo culimmadu waxay tilmaameen inta aanu weliba isbedelin weeyaane, dee imika un markii la aasay uu yahaye, haddii la yidhaahdo lama maydhin, haddii la yidhaahdo maryaha lagu kanfay maryo xaaraana bay ahaayeen, ama dhulkan lagu aasay dhul xaaraana buu ahaayoonu lahayn, ama xoola iyo maal baa raacay oo lala kanfay lagu aasay, haddii la waa loo soo faqi karaa, ama qibladii looma jeedinin. Kafan ma loo soo saari karaa haddaan la kanfin? Macnaha dee ma maryihiisii unbaa lagu geliyey? Ilay qof gaawan lama aase, malaa waxay ka wadaa un maryihiisii unbaa lagu geliyey bay ka wadaa, oo maryo cadcadaan lama gelinin. Taa culimmadu waxay leeyihiin qaarkoodna waa loo soo saari, qaarna looma soo saari kara. Waxay leeyihiin culimmadu say u badan yihiin, dee waxaan kafanta asturaad baa looga dhigayey, iminkana la asturiyo, dee waa taa dhulka la hoosgeliyey, markaa kafan waxba loo soo saari maayo bay culimmadu ay u badan yihiin mar haddii la aasayo halkaa waxa weeye la geliyey. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha sagaalaad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan ku weydiinayaa lacagta qaadka ka soo baxda maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Alxamdu lilah. Qaadka sidaynu in badan ka hadalnay, sida ay culimmada muslimiintu ay caddeeyeen, waxa weeye shay aan bannaanayn in la cuno, in laga ganacsado, in la beero, waayo waxa weeye dhib ayuu ku yahay qofka bini aadmigaa caafimaadkiisii iyo nafdiisii iyo maalkiisii iyo qoyskiisii iyo tarantiisii iyo intii shareecadu ay u ilaalisay qofka daruuriyaat alkhamsa la odhanayaba, waxa weeye qaadku dhibaato ayuu ku yahay. Saa daraaddeed ayay culimmadu caddeeyeen inaanay bannaanayn in la cuno, in la isticmaalo, in la beerto, in laga ganacsado. Marka aynu nidhi waa sidaas, dee wuxuu la mid noqonayaa un mukhadaraadka kale ayuu la mid noqonayaa. Wixii laga kasbaday ee laga shaqaysayna waa maal xaaraana. Maalka xaaraantaana qofka waxaa la ogol yahay inuu ka takhalluso oo uu markaa dee ama sadaqadayso amaba uu dee meelaha masaariixda iyo dantaa guud ee muslimiinta inuu ku bixiyo. Haddii uu qofkii dee isaga lafdiisii qof baahan yahay oo aan waxbaba haysanin, waxay idhahdaan culimmadu dee meeluu gala iyo waxay cunaan waa kala hadhi karaa, isagoon xoolo uu leeyahay markaa u qaadanaynin, dee xoolaha muslimiintu leeyihiina markaa uu u baahan yahay oo kale uun markaa ka soo qaadaya. Haddii uu dee hanti badan ka kasbaday oo dee hadduu wixiiba ka wada waxa maanta faqiir isagii noqonayo, dee guri uu galay iyo wuxuu cuno wuu kala hadhi karaa. Inta kalena waxa weeye waa inuu sadaqadaysto oo uu bixiya. Wabillahi towfiiq.
Sheekh, su-aasha 10aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: Sheekh, masaajidka haddaad soo gasho salaadii cishaa'i oo la tukaday oo taraawiixdii markaa loo taagan yahay, jamaca taraawiixda ma ku xidhan karaa mise gooni baan u tukadaa?
Alxamdu lilah. Sida madhabka Shaaficiya aymo kale ay qabaan, waa la isku xidhan karaa salaad farala iyo salaad sunno ah. Waxa un laga maarmaana labada salaadood ee la isku xidhanaya qaabkoodu inuu iswaafaqsan yahay, oo waxay diideen salaadan dayaxmadoobaadka ama cadceed madoobaadka ee rukuucaha iyo istaagyada dheeraadkaa leh iyo salaatuljanaaso aan rukuuc iyo sujuud midnaba lahayn iyo salaadahan caadigaa baan la isku xidhanin.
Markaa salaad farala iyo salaad sunnaa, salaad qallaa iyo salaad addaa iyo salaado kala badanba waa laysku xidhan karaa. Inkastoo masaladan gaar ahaan cishaa iyo taraawiix ma lagu xidhan karaa gaarkeeda ay jumhuur ahlulcilmi ay qabaan inaanay markaa ansaxaynin, haddana madhabka Shaafici wuu qabaa oo inta aad la tukato laba ragcadood ayaad labada ragcadoodna aad markay salaamo naqsaan labada ragcadoodna aad dhamaystiranaysaa, inta kalena taraawiixdaadii aad ku xidhan kartaa. Haddaad halkaa bannaankaa intaad iskaga dhammaysato cishaayigaagii aad taraawiixda marka dambe aad la tukatana, taasina waa mid kuu bannaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha 11aad waxaa soo qortay gabadh, waxay leedahay: Sheekh, waxaan hayaa hooyaday oo da' ah, xitaa anigay garan mayso inaan inanteedii ahay. Markaa sheekh, maxaa laga bixinayaa soonkeeda?
Alxamdu lilah. Takaaliifda shareecadu ina saartay waxa shardi waa caqli, inuu qofka caqligiisa iyo garashadiisi joogto. Qofku haddii dee ay wax ku dhacaan oo caqligu ka tago, ama haddii asaasaq dee degdegiba ku yimaado, ama hadduu qofku gaboobo asaasaqo wuxuu kala garanayaa aanay jirin, wax alliyaaliya wax lagu leeyahay ma jirto. Salaad baan lagu lahayn, soom baan lagu lahayn, raashin laga bixiyaan lagu lahayn, wax alliyaaliya wax saarani ma jiro. Waxaa la mid noqonaya ilmaha yar ee dhashay ee la sidee si aan soonna loogu lahayn raashinna loogu lahayn ayuu la mid noqonaya. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha 12aad, saa'ilku wuxuu leeyahay: haddii aan cimaamad duubto oo ay meeshii sujuudda cimaamaddu qariso, salaadii ma iga ansaxaysaa, sheekh?
Alxamdu lilah. Waxay dhahdaan culimmadu marka ay ka hadlayaan shuruudda ama arkaanta salaada, sida macruufka waa an takuuna aljabha makshuufa. Qofku marka uu sujuudayo waa inuu wejigiisu faydan yahay oo xubnaha laga sujuudo ee toddobada ahee dee faraha, lugaha iyo jilbaha iyo gacmaha iyo wejiga, waxaa shardiya inuu wejigu qofka u faydan yahay. Oo haddii aad cumaamad xidhantahay ama aad koofiyad xidhantahay, waa inaad saa isaga basrisaa oo sujuudda halkaa dhulka aad dhigaysaay waa inay kuu bannaan tahay. Haddii aanay bannaanayn inaad wax ku duubtay, taa macnaheedu waxa weeye inaanay sujuuddaadii ansixin. Hadday sujuuddaadii ansixi weyda, ragcaddaasi ma ansaxayso. Hadday ragcaddaasi ansixi weydana, salaadaadii ma ansaxayso. Marka waa in wejiga uu faydan yahay. Weliba waxay culimmadu sii raaciyaan wax la dhaqdhaqaaqayana waa inaanu dhiganin xataa dhulka marka uu ku sujuudayo. Dee waxay nabiga sala alla alay slam saxaabadu uga ashtakoodeen kulayl daran inay markaa dee wax fidsadaan, markaa nooma ogolaanin dee inay markaa waxa ay sitaan ay dhulka xataa iska xigsiiyaan. Nabigu sala alla alay slam uma ogolaa, falam yushkina ayay lahayd. Marka waa in uu wejiguna kuu faydaya markaad sujuudayso. Xataa dumarku markay dee niqaabka le waa inay iska faydaan marka ay sujuudayaan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran. Su-aasha 13aad, saa'ilkani wuxuu leeyahay: haddii aniga oo salaada ku jira ilkaha dhiig iga yimaado, salaadu ma iga buraysaa, sheekh?
Alxamdu lilah. Waxaa ka mid a waxyaalaha shuruudda salaadu leedahay dee waa inuu qofku intaa uu salaada ku jiro jidhkiisa iyo wuxuu xidhan yahay iyo meeshuu ku taagan yahaba dee inay daahir tahay. Waxyaalaha salaada buriyana waxaa ka mid a xuduudu nijaasa bay yidhahdaan, nijaase kusoo daridoo ku timaada. Dhiigguna waa nijaas. Markaa dhiiggaasi haddii uu dee wuxuun dareenun iska yahay, had iyo gola markaasaa taa dee dhiig baa laga yaabaa ma ilka iyo meelaha inaad ka dareento. Haddii uu dee wax yariyo salaaddii waxba kaa yeeli maayo. Haddii uuse dhiig badan yahay ama goror markaa sanka kaa imanayo uu yahay ama dee afgii ka imanayo fara badan hadduu yahay, waxa weeye salaaddii waa kaa jabaysaa. Waa inaad baxdo, aada markaa iska soo basriso, kadibna salaadii aad dib u soo xidhato, dib u soo bilaabato. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayran.
Su-aasha 14aad, saa'ilku waxa uu leeyahay: aabbahay waxa uu dhintay 30 sano ka hor, kadibna waanu waaweynaanay ama waanu kornay, kadibna mid naga midii kumuu noqon xabaashiisii, wax dembi ah ma ku leenahay arrintaa?
Alxamdu lilaah, waalidka iyo qofka soo dhintay waajibku waxa weeye xabaalaha muslimiinta in lagu daro. Haddii aad dee garanayso xabaasha waalidka iyo xabaalaha kaleba oo aada soo booqato ood u soo ducaysaa, waa mid kuu furan. Waxaase dee sidaynu sheegnay markaas ayada gaadhaysaa waxa weeye inaad u ducayso, inaad wax u bixiso, inaad wixii cibaado lagu lahaayee niyaabo aqbalayay sida soomka iyo xajka iyo aad ka gudato ayaa gaadhaysa. Markaa qabrigiisa inaad taqaanaa amaba aada dul tagtaa shardi maaha, adigoon aqoonin meeluu ku aasan yahay ayaad u ducaynaysaa oo aada sadaqadaa u bixinaysaa oo Ilaahay gaadhsiinaya. Laakiin qabrigiisa inaad taqaano oo dul joogtaa waxba ayadu wax loo baahan yahay maaha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 15aad, saa'ilku waxa uu leeyahay: waxaan ahay qof da-ah, Ramadaanta waxaan ka soomay 9kii maalmood ee u horreeyey, intii ka dambaysay waan soomi kari waayey, waxaana laga yaabaa inaanan soomin inta hadhay.
Alxamdu lilah. Qofka weyn, rag iyo dumar midku doonaba ha ahaadee, ee aan soomka awoodi karaynin, wax awoodahoo u soo kordhaysana aan la filaynin, iyo qofka xanuunsanaya ee xanuunada aan laga bogsanin qaba, waxaa lagu leeyahay fidye ayaa lagu leeyahay. Maalin kasta nuskiilo iyo 10 giraam oo raashine baa lagu leeyahay, laakiin wax sooma laguma laha. Marka haddii uba dee dadaalay oo 9 cisho uu soomay, dee 21 cisho fidyahooda ayaa lagu yeelanayaa. Mar haddii aanu awoodiya wuxuu soo kordhayo uu ku qallayn karaya aanay jirin. Fidyada qofka soomi kari waayey uu bixinayana labadaasunbaa horta fidyo keliya bixiyo saynu sheegnay. Qofka xanuunsanaya ee xanuunada halista in laga bogsanin inta badan qaba, iyo qofka weyn ee gaboobay ee laakiin caqliga ugu joogiyo garashadii een waxba awood usoo kordhaysa aan la filaynin, fidyadaasaa lagu leeyahay. Fidyadaasina waa nuskiilo iyo 10 giraam oo raashina, raashinkaa la quuto. See loo bixinayaaba isweydiin leh. Madhabka Shaafici waxay qabaan in aroor walba la bixiyo ama bishu markay dhammaato la bixiyo, laakiin a'imo fara badan oo kale waxay qabaan in hal xataa mar la wada qadimi karo, oo bishu mar hadday bilato hal mar la wada qadimi karana madaahibta muslimiinta qaar badan oo ka mida ayaa qaba. Markaasa haddaad samaysana iyana waa kugu filan tahay, haddaad 30 qof afuriso waa kugu filan tahay, haddaad bil walba qof afurisana waxa weeye waa kaa gudaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 16aad, saa'ilku waxa uu leeyahay: waxaan ahay nin reer miyi ah, waxaa soo raacay orgi baadi ah, muddo dheer ayaan hayay orgiga, kadib waan iibsaday. Muddo kadib haddii la sheegto maxaa xala, sheekh?
Alxamdu lilah. Baadida siiba xoolaha adhiga oo kalea nebiga sala allah alay sl markii la weydiiyey wuxuu yidhi: hiya laka aw liakhiika aw lidib. Macnaha baadida adhiga dee waa macnaha haddaad baadi adhi aragto waa inaad kaxaysaa, leanno ama adigaa yeelanoo dee ninkii qodii lahayd baa la waayi, ama walaalkaabaa yeelanoo ku imanood siin. Haddaad labadaa midnaba sameyda bahal baa halkaa ku cuni. Saa daraaddeed horta baadida adhiga waa la bariyaa, waa la xareeyaa, waa la kaxeeyaa. Waxaana waajibku yahay qofku inuu yaboohiyo, oo meeshii uu ka helay iyo arligii waa inuu ka yaboohiyaa.
Muddo sanada waa inuu yaboohiyaa. Sanadkaa kadib haddii la waayo, dee shaygii isaga ayaa yeelanaya oo iska isticmaalaya. Intaa kadib hadduu qofkii lahaa soo baxana waa u magdhabaya. Markaa neefka haddii uu kii lahaa soo baxay uu sheegtay, waa lagugu leeyay magdhowgiisii. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasha 17aad ee saa'ilkani waxa uu leeyahay: waxaan ahay nin qaangaadh ah, waalidkii nool yahay, fidriga ma anigaa iska bixinaya mise waalidkaa iga bixinaya?
Alxamdu lilah. Waxaanu nidhi markaynu sakaatulfidriga ka hadlaynay, qofka waxaa lagu yeelanayaa sakaatulfidriga inuu ka bixiyo isaga nafdiisa iyo cidda ay nafaqadiisu saaran tahay. Marka uu helo habeenka ciidda iyo maalinta ciidda wixii ay cunayeen wax ka dheeraad ah. Cidday markaa nafaqadeed waajib ku tahay, kow waa dee qofka nafdiisii, waa xaaskiisii hadduu xaas leeyahay, dee waalidkii oon waxba haysanin haddii uu markaas hayo, dee ubadkiisa isaga ayay saaran tahay inuu iska bixiyo hadduu hayo. Haddaanu waxba hayna dee waxba laguma lahaa. Waalidku hal mar unbuu ka bixin karaayo, dee waa marka uu yidhaahdo iga bixi ama uu yidhaahdo makaa bixiya. Laakiin toorar weynun haddaad iska tirsato oo magaaladoodaa iskaga jira oo tiraa sakaatulfitrigoodii baan bixinaya, kollay dee sadaqay kuu noqonaysaa, laakiin dee sakaatulfitrigii noqon mayso. Marka haddaad ka wada bixinayso, mid daba joogiyo mid guda joogiyo mid walba haddaad ka bixinayso, wixii qaangaadha waaweyn waa inaad idan ka heshaa oo tiraa maydinka bixi, ilaa isagay saaran tahay, haddii kale ka bixin maysid. Laakiin qofka sidiisay u saaran tahayoo isagay waajib ku tahay inuu iska bixiyo, ama waalidkiiba odhan iga bixi, ama waalidkiiba odhan anaa kaa bixinaya. Wabillahi towfiiq. Hadday haystaan way iska bixin, haddii aanay haysanin ama kaa bixiya baad odhan doontaa, waad ka bixin insha Allah.
Jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Su-aasha 18aad, saa'ilkan waxa uu leeyahay: hooyo oo soon lagu leeyahay ma ka soomi karaa? Dabcan waa iyadoo way nooshahay, saasaan u fahmay su-aasha.
Alxamdu lilah. Qofku inta uu nool yahay lagama soomo. Saynu sheegnay, hadduu qofku soomi karayana isagaa soomaya, haddii aanu soomi karaynina fidye ayuu iska bixinayaa. Haddiise iyadoo qofka soom lagu leeyahay uu dhinto, soomkaana soom ama cudurdaarlaan kaga tagay uu ahaa, ama soon dee cudurdaar kaga tegay laakiinuu jaanis uu ku qalleeyo uu helay ahaa, ka waataynu nihi man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Qofka dhintay isagoo soom lagu leeyahay, soom weligiisa iyo xigtadiisa ayaa ka soomaysa, laakiin qofku intuu nool yahay lagama soomo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Saa'ilkani waxa uu leeyahay: haddii salaada faradka ah laga baxo oo aan dabcan wax ka tago salaadii dhexdeedii, goormaan raaciyaa sujuudu sahwiga?
Alxamdu lilah. Qofku haddii dee uu salaadii masalan laba ragcadood oo kale markuu tukaday buu ka baxay, isla markiiba waa xasuustay, ama ha dhaqaaqo ama ha fadhiyo ama ha hadlo, muddo yar kadib oo xasuustay, isla markaba intuu istaagaa buu salaaddii dhammaystiranayaa, oo laba hadday hal ragca u hadhanay, hadday laba ragcad u hadhaneenba uu ku biirinaya u ku daraya, sujuud sahwi baanu la imanayaa marka uu atixiyaadsado intaanu salaamo naqsanin. Sideedabana hadduu qofku dee salaadda ama wax siyaadiyo ama wax nuqsaamiyo, oo si atixiyaadkii dhexoo kale hadduu ka tago, ama salaadiibuu wax ku darayba, ama salaadiibuu wax ka tegey, wixii uu ka tegeyna waa ku soo daro, waa dhammaystiray, intaa kadib marka uu atixiyaadka dhammaystay aanu salaam naqsanin ayuu laba sujuudu sahwiya la imanaya, kadib ayuu salaam naqsanaya. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: soonku dhaafay oo in badan lagugu lahaa, maxaa laga yeelayaa?
Alxamdu lilah. Dee baryihii hore Dhallinyaradu rag iyo dumarba manay soomi jirin, manay salaadi jirin. Waa beryahan dambe uun dee intan markaa dee aqoontii inoo kordhay ee dacwaddan islaamku meel walba wada gaadhay ayaa inay dhallinyaradii dee ay soomto oo ay salaadaa, alxamdulilah, ilaahayna waafajiyey. Laakiin beryihii hore dee odayaasha unbaa tukan jiray oo soomi jiray. Waxaa la yidhi sheekhan qaariga Sheekh Maxamuud Khaliil Alxusari ayaa lixdamaadkii Hargeysa yimi. Dabeetana masaajidii oday dhacaya mooye wax kaleba waa ka waay, dhallinyaraba waa ku arki waaye. Dabeetana wuxu uhi Soomaaliduba 60 jirkay ku islaamtaa buui, markay 60 gaadha unbay islaamtaa buui, maxaa yeelay masaajidii oday mooye dhallinyaraba kuma jirto. Islaan reer miyahoo lagu yihi inan kuma tukadaa, waxay tidhi hooye maya, dan iyo daytoona uma geynin, dee dani uma geynin oo lixdii maal adduunyaba waa haystaa, dayna uma geynin oo dee waa ninkaa dhallinyarada ah oo xilligii odayaashii la tukan jiray muu gaadhin. Markaa haddaba dee dadkii noocaas ahaayee salaadaha badan iyo soomka badan lagu lahaa, kollay dee haddii la yidhaahdo qalleeya, qallahaasi dee mashaqo iyo dhib buu ku keenaya. Walmashaqatu tajlibu taysiir, mashaqaduna taysiir iyo fudaydin bay keentaa. Markaa waxaa wanaagsan inuu qofku waxaa hore ka toobad keeno, in badan Ilaahay weydiiso inuu ka dhaafo, sunnayaashana uu badso, sunnayaasha soomka iyo sunnayaasha salaadaba inuu badso, isniinta iyo khamiista soomo oo ayaamulbiidka soomo oo maalmaha khayr kala soomo, si ay markaa kab ugu noqoto yacni waxaa hore ka tegay ee dhaafay. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay salaada haddii xarakaadkeedu uu bato maxaa xala?
Alxamdu lilah. Qofku marka uu tukanayo waxaa laga maarmaanaya inuu khushuuco. Weliba khushuucda waxaa lagu tilmaamaa ruuxu salaa, inay nafda salaada tahay, oo Ilaahayna wuxu uhi qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waxaa liibaanay mu'miniinta kuwa salaadooda ku khushuucaya baa Ilaahay yidhi. Khushuucuna waxa weeye in qalbigaaguna joogo, xubnahaaguna xasiloon yihiin. Haddii qalbigaagu maqan yahay ood magaalada ku maqan tahay, dee salaadaadu surumay noqonaysaa. Haddii dee aad dhaqdhaqaaqaagu badan yahayna, waxa weeye iyadana salaadee kuma jirtid. Marka waxa laga maarmaan ah dee inaad ilaaliso xarakaadkaaga iyo xubnahaaga inaad ilaaliso, oo xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqyada salaadu ay leedahay ee kicidda iyo fadhiisiga iyo gacmo korqaadka mooyaane waa inaad wixii kale ka ilaaliso. Culimmadu waxay yidhahdaan haddii ay halaatha xarakaatin mutawaaliyaat, saddex xarako oo israacsan oo xubnaha waaweyn laga qabtay, weliba maaha faraha iyo dee indhaha iyo debnaha meelaha maaha, laakiin ama gacan ama lug ama yacni xubnaha waaweyn saddex dhaqdhaqaaq oo isku xiga haddaad samayso, ama wasba faaxisha boodin xun oo kale haddaad samayso, salaadaadi waa buraysaa. Markaa salaada markaynu tukanayno xubnaheennuna ha xasilaan, qalbigeennuna ha joogo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkana waxa uu leeyahay waa gabadh, anigoo bilaa shalmad ah ma weysaysan karaa, sheekh?
Alxamdu lilah. Iyadoo bilaa shalmad iyo iyadoo muruxaba suuligeeda waa ku weysaysan kartaa. Shardi uma aha qofku marka uu weysaysanaya inay cawradiisu asuran tahay, shardi uma aha. Marka hadduu suuliga ku jiro iyadoo madaxa qaawan iyo iyadoo wada qaawan intaba waa qofku waa weysa, ragguna waa la mid. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkani magaciisa waxaa la yidhahdaa Deeq Cabdi Aadan. Waxa uu leeyahay habaryartay ayaa soo korisay, hooyaday iyo habaryartayna way dhinteen labaduba. Mar kasta oo aan u ducaynayo waalidkay waxaan niyadda ku qabtaa tii isoo korisay oo habaryartay ah. Markaa ducadu ma u tegaysaa oo ma gaadhaysaa labadoodaba, mise ta aan niyadda ku hayo oo habaryartay ah ayuunbay ducadu gaadhaysaa?
Alxamdu lilah. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi alkhaalatu bimansilati lum, habaryartu waxay joogtaa halkii hooyada. Horta waalidkaa weeye.
Hooyadaa way ku dhashay oo intay caloosha kugu siday amaba ay xanuun kula soo martay amaba fooshii iyo intay ku soo korisay ku haysay, wax loo dhigaa ma jirto. Habaryartaada ku soo korisayna ixsaan iyo samafal iyo wanaag bay kuu samaysay. Markaa labadaba u wada ducee, hooyadaadii ku dhashay u ducee, habaryartaa u ducee, waalidkaa oo dhanna u wada ducee. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay, waa gabadh magaceeda la yidhahdo Canab Maxamed. Waxaan weydiinayaa sheekha, sadaqadu ma ku baxaysaa carruurtayda iyo kuway dhaleen iyo walaalahay, mise qofkaa fog ayaad siinaysaa? Su-aal labaad bay soo qorta, waxay leedahay, wiil aan dhalay oo 40 jir ah oo reer leh, mar walba wuxuu aniga iga sugaa inaan biiliyo. Xaq miyuu igu leeyahay sheekh inaan biiliyo?
Alxamdu lilaah. Sadaqada midi waa mid waajiba oo dee waa sida sakadii oo kale, midna waa sadaqa iska sunna ah oo qofku uu bixinayo. Sadaqada waajibkaa qofku asalkiisa iyo faraciisa midnaba siiyo, oo ma bannaano inuu waalidkii siiyo ama ilmihiisa iyo ilmahaysii dhaleen inuu siiyaa uma bannaano, siay culimmadu u badan yihiin. Leannahu waxaagay wax ku leeyihiin inaad nafaqayso, haddaad wax dhaanto aad tartana way ku saaran tahay. Taasi waa tii waajibka ahayd. Ta sunnaha aheed bixinayso dee waxa ugu mudan ubadkaaga, waxa ugu mudan ehelkaaga iyo walaaladaa iyo cidda kugu xigta. Wayo Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, sadaqada aad ku sadaqadaysato qof baahanoo dee kaa fog waa hal sadaqo uun, laakiin sadaqada aad qofka qaraabatiin ku sadaqadaysataa waa laba ajri, oo waa ajarkii xidhiidhintii qaraabadaasi ay kugu lahayd iyo ajarkii sadaqada ayaad labadaaba ka wada helaysaa. Marka sadaqadaa sunnaha dee cidda kuu xigta oo ubadkaagu ka mid yihiin ayaad markaa ku sadaqadaysanaysaa ood siinaysaa. Ayada ilmaha dee 40 jirka ahee isagu markaa hooyadii umbiilka ka sugaya, dee waa waxyaalaha dhacay ee markaa dee gurigii lagu koriyey iyo digsigii lagu koriyey inay doonayaan maanta ubadkoodiina in lagu koriye, waa dhibaatooyinka runtii dhacay. Waxa weeye xaquguma laha, adigaa xaqula inuu ku masruufo ku biiliyo, laakiin dee haddaad biilinayso ood masruufayso dee waajir baad ka helaysaa, wax dhibi kuma sugnaa.
Isku mudo irbad xumad jabina, soontu miyay iga jabaysaa?
Alxamdu lilaah. Irbadaha laysku mudo ama laysku duro culimadu labay u kala qaadaan. Midi waa irbadahan dee yaryar ee fudud ee ama xidid ha layska siiye ama muruq ha layska siiye, ama xumad jebin ha ahaato, ama dee kuwan xanuunada ka hortagooda haata, ama waxyaalaha kale loo qaato adee kuwaa yaryari ayagu soomka waxba ma yeelaan. Soomka waxa waxyeelaa waa sayloonnada laysku xidho, ama ha ahaado mid dhalan ama mid macaan ha ahaatee, sayloonnadaa laysku xidhaye qofku uu cuntada kaga kaafdoomaya, waxa weeye waa jebinayaan ayagu soomkii. Dhiigga markaa la yska qaado, hadduu dhiigagan tasiga ah ee caafimaadkiiya loo qaado yahay, waxba ma yeelayo, laakiin dhiig laga shubay qofka oo 500 ama 200 siiso laga shubay qof kale lagu shubayo, dhiiggaasi isaguna qofka waa uu ku afuraya haddii ayba dhacdo dee qof u baahan in markaa la helo oo aan markaa ka maarmaynin, iyadana markaa qofku waa uu ku afuraya. Waxyaalahan yaree mase qofka xiiqda haysa iyo uu isku buufiyo, iyadu soomka waxba ka yeeli mayso. Waxyaalahan caloosha la geliyo ama lagu shubo marka qofka la sawirayo, waxa weeye iyagu soomkii way ka jebinayaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Sheekh, saa'ilkan isaguna waxa uu leeyahay, sakaatulfitrigii haddii aanan hayn ma soo amaahan karaa?
Alxamdu lilaah. Haddii aanad maalintaa gabalku marka uu kuu dhaco Ramadaan u dambaysay haddaanad waxba haynin, waxba kuma saarna. Haddiise Dee qof ama biil loo soo diro ama mushahar ama meel wax ka qaata aad tahay oo meelaha dee noloshiisa ka dabaraa, dee dhib male haddaad bakhaarkeed wax ka qaadanaysay gadbadii ama shubkii aad ka sii qaadato ood bixiso, waxa weeye wax dhibi kuma sugna, bal waajibku saaran weeye. Mar haddaad dee qof wax haystoo shaqaysa aad tahay oo markaa dee wax helayo ama dee biil u soo dhacayo ama markaa dee meel wax ka qaadanaya aad tahay, waad sii qaadan kartaa, dhib male. To amahaad ku xajiyi kartaa, to amahaad markaa fidriga aad iska bixin kartaa adoon waxba haynin. Haddii dhowr reer kuu keenaan ay kuu soo buuxiyaan, adigii lafteeda fidri laguu sii buuxiyo, dee hadda fidriga waad iska sii bixinaysaa oo waad adna masaakiintii kale waad sii siinaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Su-aalihii jawaabahood intaas ayay noogu dhan yihiin. Ilaahay ka abaalmariyo sheekheena Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Insha Allahu tacaala galabta intaasaanu kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.